Anigoo ah mas-uulkiisii isuduwii hore wasaaradda howlaha guud, Maxamed Khaliif Nuur, waxaan ka raaligelinayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu qiraynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag in wasiirku uu yahay wasiir metela gobollada Xaysimo, Sool, Sanaag iyo guud ahaan Somaliland.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, ayaa raaligelin ka bixiyey islamarkaana eedeymo ka difaacay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana uu barasaabku sheegay in wasiirku uu metelo gobolada Sanaag, Sool iyo Xaysimo iyo weliba gobolada guud ahaanba Somaliland. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadal shalay raaligelin aanu ka bixinno, waan ka raaligelinno guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda biyaha, Saleemaan Yuusuf Cali Koore. Aanu ka raaligelinayno hadal ka soo yeedhay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud, Maxamed Khaliif Nuur, hadalkaasoo ahaa hadal ah gef iyo fawaaxish, hadalkaasoo ahaa hadal abaaldhac ah, hadalkaasoo ahaa hadal aanay ka muuqan mas-uuliyad haba yaraatee. Wasiirka waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, aad baan uga xunnahay, xal iyo apologize baanu ka bixinaynaa hadalka mas-uulka ka soo yeedhay. Mana ahayn hadal mas-uul. Waxaan leenahay, wasiir, waa kaa raaligelinaynaa adiga iyo waftiga aad hogaaminaysayba, gaar ahaan wasiirka oo hadalkaas si gaara u durayay. Waxaanu qiraynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag in wasiirku uu yahay wasiir metela gobollada Xaysimo, Sool, Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba. Ma aha wasiir Xaysimo qura wasiir u ah, waa wasiir Sanaag metela. Waa qiraynaa matalaadiisa, waa matalaad uu maamuus la socdo, waa matalaad milgaheeda leh. Ceerigaabo iyo Taleex waa isku mid labadaba. Saleebaan Cali Koore wasiir buu u yahay. Cidda aan garanayn inuu labadaa magaalo isku mid yihiin ee dadkeedu isku mid yihiin waa cid maangaaba. Hadalkaa shalay ka soo yeedhay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud aad baan uga xunnahay. Ma aha hadal wasiir ka qabta, ma aha hadal guud ahaan qof mas-uuli uu ku hadlo, waa hadalkii dadka dabaajiirta ay ku hadli jireen. Aad baan wasiirka uga raali gelinaynaa. Wafdiga uu wasiirku hogaaminayey waxay muddo ku sugnaayeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxa ay qabteen shaqooyin waaweyn oo dadku ay mahadiyeen oo gobolku mahadiyey. Aad baanu taan uga mahadnaqaynaa. Wasiirkii intuu shaqada u joogay gobolka kulamo badan buu la yeeshay bulshada, maamulka gobolka iyo mid degmoba. Aad baa laysu xog waraystay. Waxyaabaha ay wax nagala qabteen waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo guud ahaan tallaabooyin horumarka gobolka taabanaya. Maxamed Khaliif oo ah ninka shalay wasiirka gefka hadallada gefkaa ka soo gaadheen, waxaan xusuusin lahaa haddii allowsan yahay Saleebaan Cali Koore inuu yahay ninkii labada jeer shaqada geeyey, laba jeer ninkii shaqada geliyey ee shaqo geeyey inuu ahaa baan xusuusinayaa. Laakiin abaalkiisu ma ahayn inuu intuu soo fadhiisto miidiyaha uu ka caayo, abaalkiisu ma ahayn. Gobtuna waa tii abaal gudda, gobtuna waa tii abaal gudda. Aad baan uga xumaa in ninkaas 7dii sannadood ee xukuumaddanu jirtay Maxamedi badanoo ka mida wuxuu ahaa dadka ugu ammaanta badan ee yidhahda wasiir Koore intuu ii qabtay laabi maayo, wasiir Koore kanuu ii qabtay, wasiir Koore oo kale lama arag. Maanta markuu xilkii muddo yar ka sii maqnaa oo waxa weeyaan mas-uuliyaddii uu ka sii maqnaa, xilkii uu hayey in yar ka sii maqnaa, inuu soo caytamo wasiir Koore waxba yeeli mayso, laakiin waxay nuqsaan ku tahay ninka caytamaya. Ninka mas-uulka ma caytamo, caydana derajo laguma gaadho. Qofku ceeb maaha inuu yidhaahdo xisbi baan ka tago, xisbi kalean aado, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba Inuu qofku moodo cayda dadka mas-uuliyiinta inuu ku dallacayo ama lagu abaalmarinayo inuu u qaato, taasaa waxay tahay maangaabnimo. Saleebaan Cali Koore wuxuu wasiiru yahay guud ahaan gobollada dalka, wuxuu wasiiru yahay Sanaag oo uu ku matalaa bulshada guud ahaan, wuxuu wasiiru yahay Xaysimo, wuxuu wasiiru yahay Sool, intaba wasiir buu yahay. Ninka raggana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Ninka maanta miidiyaha la soo fadhiistay Saleemaan naguma matelo Sanaag, naguma matelo, wasiir noomaaha, waa waxa weeyaan waa ayaan darra isaga la gudboon. Saleemaan Cali Koore wuxuu ka mid ahaa, malaa Maxamed waanu garanayne, dhowr iyo sagaashankii 1993 1994 heshiisyadii Ceerigaabo lagu galay ee nabadaynta, raggii sannadaha gobolkan u joogay ee wakhtiga badani ka galay buu ka mid ahaa. Reer Sanaagoo dhan buu abaal ku leeyahay, reer Sanaagoo dhan buu abaal ku leeyahay. Laakiin ninkii garanaya baa abaalkaa guda. Ninkii garanaya ee taariikhda xilligaa joogay ama si fiican u akhristay baa taa ka jawaabi kara. Mar labaad waxaan qirayaa in Saleemaan Cali Koore, wasiirka biyuhu, uu shaqo weyn ka qabtay muddadii xilka hayey gobolkan iyo guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka raali gelinaynaa hadalkaas aanu mudnayn ee gefka ah, ee fawaaxishka ah, ee meelka dhaca ah, ee isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ka soo yeedhay. Qofka bini'aadanka waxa leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: hadal aan firo loo odhan iyo cana aan fiiqsi loo dhamin waa kula fogaadaanoo feedhahay wax yeelaan. Qofka bini'aadanka waxa uu ka hadlaya waa inuu fiirsadaa, waa inuu shaandheeyaa, waa inuu macnaha ay dhali karto iyo waxa ujeedka uu ka leeyahay waa inuu garan karaa. Hadduu qofku miidiyaha un iska hoos fadhiyo, marba wax iska akhriyo, marka dambe wuxuu noqdaa, wuxuu ka mid noqdaa marka dambe waxa la yidhahdaa saaqidka siyaasadda. Haddaad maqasheen saaqidka siyaasaddu, qofka siyaasadda ku saaqiday waxa weeyaan waa dadka intaa miidiyaha dadka ka caayaya, dadka cayaanta ka caayaya ee miidiyaha soo fadhiya. Waxaan leeyahay Maxamedow, kulmiyahan aad caayaysid waa kulmihii aad shalay joogtay ee aad aragtidiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqaynaysay ee aad ammaanaysay baad maantana caayaysaa. Xilkan waxaad ka sii mudan tahay wax aan 2 sano gaadhin. Taasi waxay muujinaysaa qiyamka iyo isku kalsoonaanta heerka aad taagantahay bay muujinaysaa. Qofkan laba jar lama abuuray, mar baa la abuuray. Aragtidiisu waa hal aragti. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waano iyo abuur, abuur baa horreeyey. Anigoo ah mas-uulkiisii isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud Maxamed Khaliif Nuur, waxaan ka raaligelinayaa wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore hadalka ka soo yeedhay isuduwaha hore ee wasaaradda howlaha guud Maxamed Khaliif. Waxaan leenahay wasiir, waa kaa raaligelinaynaa, xaal iyo apologies baanu kaa siinaynaa. Aad baan uga xunnahay, ma aha hadalku qabta, waa gef. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sanaag iyagoo isku duuban sidii nabadgelyada ahayd, sida nabadgelyada ay nagula shaqaynayeen xuskii ee dhiin meyda iyo ka hor iyo kadibba, sida ay nabadgelyada nagula shaqaynayeen.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.